Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa, caawa waxaa loo dabaaldegayaa nabadda ka curatay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Dhallinyarada Somaliland ee isugu soo baxday caawa fagaaraha khayryada, qaar ka midaan halka kula kulannay oo dareenkooda muujinaya. Caawa maxaad halka ugu soo baxday, walaal?
Caawa waxaan leeyahay, waxaan maanta dhismo, alxamdulilah. Waxaan leeyahay jawiga caawa lama soo koobi karo. Kamida koowaad nabadda intaasoo dhan aan raadinay, aan kusoo samrinay, maanta helnay inaan nabad aan helno, maanta barwaaqaan dareemno, ama dalkeena maanta aan wax kusoo kordhisano, farxadeedna cadowgeena xataa da ku dhoola cadaynaya. Marka waxaan leeyahay maanta maxaan ku dhahay, wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waad mahadsan tahay, walaal. Soo dhawo walaal, soo dhawaada labadiinuba. Caawa halka waxaa lagu dabaaldegayaa nabadda
Keega lama soo koobi karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee hambalyaan leenahay nabadayada, insha Allah.
Adiguna sidoo kale soo dhawo walaal. Ka soo qaybgalkaaga caawa ee kulanka nabadda bulshada magaalada Hargeysa maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan codsanayaa nabaddaasi soo baxa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka madaxtooyada ka qayb qaateen. Horta waxaan leenahay kugu maalin madaxweyne. Marka xigtana wasiirka madaxtooyada waxaan leenahay sidoo kale adna walaal kugu maalin. Dee Somaliland ha noolaato meelay joogaanba, dadkana shicibku iyagoo isku duubana walaala Ilaahay baan ugu bogaamiye. Intaasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad umaadsantahay. Kuwaasi waxay ahaayeen noo socdaa. Halka waxaa nala taagan qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada reer Hargeysa kala qayb qaadanaya isu soo baxa nabadeed ee ka socda khayryada magaalada Hargeysa. Walaal, soo dhawow, magacaaga nagu bilow. Dare caawa halkan bulshada reer Hargeysa isugu timi, geedigii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loo dabaaldegayaa, ciidanka qarankaad ka tirsantahay, bal dareenkaaga nooga warran caawa.
Horta marka hore Ilahay mahad iskale. Magacaygu waa Sakariin Maxamed Cabdi, ka tirsan ciidamada kamaandowsta. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Wanagaa shacabkayga dhex qaanagoo bilaahuba la faraxsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyaynaynaa, taliyaha ciidanka qaranka, dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay farxad ku noolaada, farxad ku dabaaldega. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u soo dhaweynaynaa. Ictiraafkan waxaan leenahay dee Allah inoo soo dejiyaan leenahay oo Allah inagu guuleeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawow adiguna, magacaaga nagu bilow, dareenkaaga nooga warran caawa.
Marka hore mar labaadba Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si nabada u wata hawshooda ama siday noogu socotaa waa si nabadgelya. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baan nii salaamaya idinka.
Ciidanka qaranka ka tirsantihiin, maxay idiga dhigan tahay caawa in halkan booliiska kala qayb qaadanaysaan amniga? Dareenkiina muwaadinimo marka laga tagana, ciidamada qaranku waa ciidamada lagu jecel yahay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Maxaa u diraysaan qolooyinka kale ee naga soo horjeeda, qarannimada ka soo horjeeda? Fariintiina nabadeed ee dalka ka diraysaan maxay noqonaysaa?
Dhammaan waxaan ugu diraynaa in laga shaqeeyo nabadgelyada. Dhammaanna wixii Somaliland xuduudkeega waa la soo xidhi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aad iyo aad baan nii salaamaya.
Horta waxaan leeyahay Somaliland waa la aqoonsanayaa. Cadow ka soo horjeeda waxaan leeyahay Somaliland ha ka hadhina. Haddaan anigoo ah askari ka tirsan ciidanka qaranka hadda afkayga ku hadlo, waxaan leeyahay war cadowow, maanta wax idin yaallaa ma jiro. Somaliland way socotay, way socotay, way horena way kaalin gashay. Waxaan leeyahay qof walow waa isku day inaad maanta Somaliland horumarkeeda ka qayb qaadato. Ma jecel ma jiro qof jecel qof neceb Somaliland dibudhaceeda, qof kastaa wuu jecel yahay. Marka waxaan halkan kala amriyo uga dirayaa dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha oon leeyahay maanta waa maalin weyn, annagaa idiin joognaa, annagaa idiin dabaaldegaynaa, farxad ku noolaadaan leenahay.
Aad iyo aad weli waxaan ku guda jirnaa inaanu soo tabinno dadweynaha reer Hargeysa caawa halkay isugu yimi fagaaraha khayryadda siday u xusaan geediga nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee siiba gobolka Sanaag nabadda uu madaxweynuhu ka soo xidhay. Waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan nala joogta bulshada haa Kaysaa nala jooga halkan oo ka mid ah bulshada reer Hargeysa. Kaysa, caawa halkan maxaad u tihi, maxaad rabtaa inaad muujiso?
Halkan waxaan u imi caawa, shucuurteedu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa nabadda Ceerigaabo, waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka uu shaqada uu noo hayo, daraf ilaa ka dacal uu noo qabtay, ta dibadda iyo ta gudaha iyo ta nabadgelyadaba aad iyo aad buu ugu mahadsan madaxweynuhu. Waa soo dhoweynaynaa. Adduunka nabad baa lagu noolaadaa. Dabaaldegana dabaaldega ku xigaana wuxuu noqonayaa ictiraafka uu keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqonaya. Dabaaldega ku xiga wuxuu noqonayaa ictiraafka Somaliland oo aan u dabaaldegna noqonaya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa kaloo halkan nala taagan qaar ka mid ah ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa si weyn uga qayb qaadanaya in ilaaliyaan nabadda iyo soo baxa bulshada ee khayryada magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah ciidanka ayaan halkan ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo sida ugala qayb qaadanaya bulshada caasimadda isu soo baxa nabadda ee khayryada Hargeysa. Walaal, soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya, dareen noocmaad rabtaa caawa in halkan bulshada Somaliland kula muujiso adigoo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland?
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacaygu waa Cabdikariim Xuseen Ibraahim. Waad iga arkaya, waxaan ku idhi Somaliland way dhaqaaqday. Sida loo dabaaldegayay shacabka iyo dareenkooda aanu farxadda ay la qaybsanayaan ciidamadooda ay noola shaqaynayaan.
Marka Somaliland guul baanu leenahay, Somaliland way dhaqaaqday. Waxaanu leenahay halkaa iyo meel ka sii wanaagsan Ilaahay sanadkaa sanadkiisa iyo waqtiga Ilaahay ayna gaadhsiiyo aynu ku simaanu leenahay. Adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, guulaysta baad leenahay, guulaysta. Soo dhawaa walaal, adiga magacaa ku bilaabaya. Bulshada reer Hargeysa caawa halkan ay isugu yimaadeen, nabadii gobolka Sanaag baa la xusayaa, amnigaa qayb ka tihiin ood qaranka kala shaqaynaysaan. Dareenkaaga caawa adiga qof ahaaneed ka war.
Iyo wallaahi horta dareenkaygu caawa lama soo koobi karo, ma garanaysaa. Magacayguna waa Xamso, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland baanay. Markaa dee waa nabadda waddanku dee insha Allah Ilaahay haynoogu wado. Ictiraafkana dee waan sugaynaa in ma garanaysaa dee aynu guulaysano. Markaa aniga horta dareenkayga shaksi ahaan lama soo koobi karo, ma garanaysaa. Markaa dee Ilaahay haynoogu wado ya. Madaxweynaha qarankana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalna waxaan leeyahay madaxweyne kugu maallay, kugu maallay, oo dee sida uu nabadda waddanka u gaadhsiiyey heerkan isagaa ka dambeeya. Ictiraafkana insha Allah Ilaahay ha ku guuleeyo dee. Marka horta wallaahi dareenkaygu waa farxad lama soo koobi karo. Marka adiga iyo intan intiina media ee duubaysana waxay leeyihiin Ilaahay ha idin guuleeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, guulaysta walaal, guulaysta. Soo baxa caawa dabaaldega mid ka mid ah askarta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isna dareenkiisa halka weydiinaynaa. Caawa halkan ay Somaliland oo isugu timi dhallinyaradii, bulshadii kala duwanaa, amnigii baa sugaysaan oo booliis kala shaqaynaysa idinkoo ciidamadii qaranka. Dareenkaaga qof ahaaneed bal nooga war.
Dareenkayga caawa waa 100%. Cirool iyo carruurba caawa haddii la isku wada iibi waad aragtaan dhammaan nabaddu Ilaahay si inoogu barakeeyey. Waxaan leenahay nabaddaa Ilaahay haynoo ballaadhiyo. Dhammaan bulshaweynta Somaliland dal iyo dibadda meel walay joogaanba waan salaamayaa dhammaantood.
Dareenkaaga nooga warran adoo caawa maxaad dareemaysaa? Bulshadii baad halkan kula dabaaldegaysaa, dhan kale ciidankii qaranka baa tihiin oo ciidamadii lagu jeclaa ay bulshada Somaliland ugu jecel yihiin tihiin. Bal dareenkaaga qof ahaaneed muxuu tilmaamayaa caawa?
Dareenkayga qof ahaaneed wuxuu tilmaamayaa 100% caawa dareen aad iyo aad u weyn. Habeenkan oo kale inaan suganay inaan bulshadeydii waqti la qaadanayo oo waxaan ku aan cirool iyo carruurba wada ciyaarano si wanaagsan oo farxad leh, aan goobtan khayriyada barakaysan ee Ilaahay barakeeyey aanu ku wada qaadanno waqti. Waxaan leeyahay dhammaan dadkaygu si waxaan ku way wada faraxsan yihiin, way noo ahaatay, way noo fadhidaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Carruur iyo cirool waa laga soo wada shaqeeyey maalintan, halkaasay ka sii wadanaa shaqada. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oonu halkan dareenkiisa ku weydiinay. Weli way noo socdaa dabaaldegu Somaliland oo dhan caawa halkan ay isugu timi la socda. Sidaan hore u sheegnay, dhammaan bulshaweynta Somaliland caawa waxay isugu yimaadeen khayriyada oo ay ku xusayaan geediga nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siiba nabadda ka curatay uu madaxweynuhu ka xidhay gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo. Bulshada reer Hargeysa waxay caan ku yihiin inay dareenkooda qadiyadeed iyo dareenkooda Somalilandba kor u qaadaan. Mar mar ka dambaysa khayryada waa la isugu imanayaa, bulshaduna aad bay u soo buux dhaafinaysaa. Dareenka dhallinyarada iyo bulshada halkan isugu timina xad iyo qiyaas ma leh. Wararkaas waxaad kala soconaysaan Kow TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaa idiin tabinaya. Daawasho wanaagsan. Waxaa halka ka soconaya khayryada magaalada Hargeysa, dabaaldegyadii bulshada Somaliland siiba kuwa Hargeysa isugu yimaadeen in la xuso geediga nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wado, siiba nabaddii laga dhagax dhigay magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo garabkayga bidix taagan ayaan dareenkeeda weydiinaya.
Wala horta aad baan u faraxsanahay Somaliland shacabkaygan ka farxadooda la haa la qaybsado dareenkayga, aad baan ugu faraxsanay walaa. Haa, waddankana guul baan u rajeynayaa, ha noolaato Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabaaldegii khayryada ka socday ee dhammaan bulshada Somaliland Hargeysa isugu timi weli wuu inoo socdaa. Dhinacayga bidix waxaa taagan mid ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu weydiin doono dareenkiisa ku saabsan caawa. Walaal, soo dhawow, magacaaga nagu bilow. Bulshada Somaliland caawa halkan isugu timi, ciidankii qarankaad ka tirsan tahay oo booliiska kala shaqaynaya amniga, bal dareenkaaga caawa nooga war.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Guulada Caydaruus ee kana tirsan ciidanka qaranka. Caawa waa habeen farxadeed, habeen aad u ballaaran weeyaan, waana habeen qaali ah. Waxaa la iskugu soo baxay nabadda Ceerigaabo uu madaxweynuhu uu nabadda ku baaqay. Alxamdulillah, haddeerna waa dhammaatay. Caawa waa habeen ballaaran baan leeyahay. Qoladeenna kalena waxaan u sheegayaa, waxaan leenahay gogosha nabadda weli way furan tahay, soo dhowaadaan leenahay. Dhammaan reer Somaliland iyo dibad meel ay joogaanna isku duubnaadaan leenahay. Guul insha Allah, guul iyo gobonimo. Adiguna saa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.